Hana soo gaarsiiya adinkaa mahadsan.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waa salaamantihiin. Ramadaan kariim. Su-aasha aan u istaago aan rabo wasiirka inaan weydiiyo waxa weeye, wasiirku wuxuu hadda inoo sheegay in khubara ay ka caawisay hindis sharciyeedkan dakhliga oo IMF ay ugu weyn tahay. Waxaan la soconnaa in Soomaaliya ay lahayd khubaro ku filan oo aqoon-yahano ah oo cashuuraha iyo dakhliga iyo dhaqaalaha caamka caamatan ku takhasusay. Waxaan la soconnaa la taliyayaal inay wasaaraddu lahayd Soomaaliya khubaro ah oo qaarkood IMF-ta ay ka ahaayeen khubaro intii dowladdu burbursanayd. Waxaan rabaa khubaradaasi meeshay ku dambeeyeen wasiirka inaan weydiino. Kiis waxaa yaalla halkan nin khabiira oo Soomaaliya oo wasaaradda maaliyadda ka ahaan jiray wasiir ku-xigeen waagii dowladdii muxuu ahaa kacaanka ay jirtay, oo 30kii sano la dhowra soo dhaafay IMF-ta khabiir ka ahaa oo mashaariic ka qaadan jiray, inuu wasaaradda u ahaa khabiir. Waktigii markuu ka dhammaaday ha lagu cusboonaysiiyuu yidhi, isaga iyo nin Ugandhiisaa soo qortay. Waxaa la siiyey ninkii Ugandhayska ahaa, kii Soomaaligaana waa loo diiday. Ninkaas magaciisa haddii loo baahdo waa sheegayaa. Waxaan rabaa khubaradaas meesha uu ka ogyahay iyo kiiskaa gaarka ah wasiirka inuu iga jawaabo. Waa mahadsanta.